Dowladda Etoobiya. Mar labaadka waxaan la hadlayaa dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha weliba. Waxaan leeyahay oo aan cambaaraynaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya ee ku haya xasuuqa Oromada ay ku hayso Soomaalida deegaanka. Waxa aan intaa uga sii gudbayaa in howlaha dhacaya inuu wax ka qabto ra-iisul wasaaruhu, madaxweynaha kililka Oromiyana uu soo taago maxkamad sida uu soo taagay madaxweynaha kililka shanaad, taas oo aan leeyahay cadaalad, in cadaalad loo qaado, haddii kale in si deg dega lagu soo daayo madaxweynihii hore ee kililka shanaad CMC. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay ha loo xaqsooro oo cadaalad ha laga taliyo, oo waxaa Soomaaliya dhibaatada ee lagu hayo ee Oromiya ay ku hayso in ra-iisul wasaaruhu si deg dega wax uga qabto. Sidaa darteed haddii aanu nahay Soomaalidu, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa howlaha Etoobiya ka socda iyo waxyaabaha ka dhacaya ee Soomaalida lagu samaynayo, ee xasuuqii weli alaankaa uu ka socdo Etoobiya ee Soomaalida lagu xasuuqayo. Intaas ayaanu leenahay dowladda Etoobiya, waanaanu hambalyeynaynaa kililka shanaad, madaxweynaha cusub ee la doortay Mustafe, aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa.
Xasuuqa uu ku hayo waagii baryaba deegaanka Soomaalida. Waxaanu kaloonu cambaaraynaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo cadaaladii baalmaray oo midab kala soco sameeyey. Waxaanu leenahay ra-iisul wasaare, dembiile waa dembiile, cid kastoo dembiilaha makaxamadda la soo taago. Waxaananu leenahay madaxweynaha Oromiya ha la soo taago makaxabadda ama makasa, makaxabadda ha noo soo taag. Haddii la waayo taasoo Oromiya ay noqoto, waxaanu leenahay Axmed Maxamed Cumar faraha laga qaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay meel kastoo aad joogtaan baa arrinkan ka dhacaya dowlad deegaanka kilalka Soomaaliyeed aad ka hadla, ka wisiisiya, ka dagaalama, hiil iyo ficil iyo caqli iyo meel walba uga damqada cadaalad darrada lagu hayo ummadda Soomaalida ee Oromiya ay doonayso inay deegaan ballaarsi keento, xadkeedii soo dhaafto. Waxaanu leenahay inta joogto Etoobiya ee kilalka shanaad joogtana waxaanu leenahay dad baa tina ka hadla.
Horaantii bishii hore ayay ahayd markii ay ciidamada federaalka Itoobiya ay magaalada Jigjiga ka qabteen Cabdi Maxamuud Cumar. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa gobolkaasi ka bilowday mudaharaadyo lagaga soo hor jeedo dowladda dhexe ee Itoobiya xadhigga ay kula kacday Cabdi Maxamuud Cumar. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay ku doodayaan in Cabdi Maxamuud Cumar uu ahaa madaxweynihii horumarka u horseeday gobolkaasi Soomaalida, sidaasi awgeedna aanu qalmin in Addis Ababa lagu maxkamadeeyo. Xaaladda caafimaad ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la sheegayaa inaanay wanaagsanayn, iyadoo uu muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay kula xidhnaayeen xubno ka tirsanaa xukuumaddiisii, walow aanay jirin ilaa iyo hadda wax dembi ahoo lagu helay Cabdi Maxamuud Cumar. Mustafa Jeego, Ariel TV, Hargeysa.